Waa 26-ka bisha March sanadka 2026-ka. Caawa waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah abwaanka caanka ee Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo Heello ku magac dheer. Abwaan Heello dhinacnaba uma yaraysto, hadday noqoto majaajilada, hadday noqoto hal abuurka, hadday noqoto jilitaanka iyo waxyaabo kale oo fara badan oo la xidhiidha dhinaca suugaanta. Barnaamijkanna isagaa sidaan sheegay marti iigu ah. Abwaan Hello, ku soo dhowo barnaamijka.
Waa dhowahay, Cabdisalaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu Burco ku kulanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. In badan baan ku raadinaa loo dee aan horta xitaa aragtidaada oo maalintii koowaad.
Haya.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Anigu laakiin dee in badan horaan ku arkay.
Dee miidiyaha waan iska wada arag, anigu ilaa iyaan kugu xidhnaa xillima, anigu ilaa xillimaan ku BBC dii.
Haya.
Waxaan ahaa ciyaalkii ugu horreeyey BBC da markaa.
Marka hawadaynu ka wada socon.
weliba Gaarka ku taageeri jiray codadka gaarka, waxaa jira codad gaar oo la taageero.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ayaan ka mid ahaa.
Burco marka la joogo, Abwaan Heello, sida dad fara badan ay ka war hayaan, waxay caan ku tahay magaaladu erey bixinta.
Sax.
Bal hadda haddaynu ku bilaawno taxaafadaha magaalada, magacyadooda qaar nooga sheeg, weliba kuwa ugu layaabka badan leh.
Kuwa ugu la yaabka badan leh? Kuwa ugu la yaabka badan waxaa ka mid ah Samiriya Imaan.
Samir Yeyman? Oo waa xaafad?
Waa xaafad. Marka
Oo marka lagu yidhaa xaggee deganta, waxaad oranaysaa Samir Yeyman.
Hayo, waxa weeyaan dee magacu waa raacay oo xabaalaha u dhowaa. Dabeedna beri dambe magaalada adigu ay halkaa ka faroonto. Dabeedna saasaa loogu bixiyey Samiriya Imaan. Oo ay xabaalihii ku dhowdahay. Waxaa ka mid oo kale sii quraaco ha soo qada tegin.
Sii quraaco.
Ha soo qada tegin laakiin.
Oo ha soo qada tegin.
Ha isku hadlayn xagga guriga.
Waaye, taana maxaa looga jeedaa markaa?
Taana waxaa looga jeedaa way ka fog tahay magaalada, waa meel ka fog, yacni magaalada ka baxsan tahay. Deedna qofku markuu suuxii soo quraacdo ee magaalada soo galo, siduu u noqdaa waa si adag.
Waa inuu habeenkii un carraabo.
Waa inuu habeenkii un carraabo, maalintii magaaladiisa iska joogjoogo, waayo haddii kale hadhowso gelinka dambe usoo noqon kari maayo magaaladii.
Haya.
Deedna saasoo kale iyaduna ku timi. Cuqubaa ka mida, waxaa kaloo ka mid.
Cuquba?
Ha.
Oo tii habaarka ahayd meen ahayd taasi?
Tani tan cuqubo.
Cuquba, haya.
Dee habaarka haay, mar bay habaarka la gasho. Dee magaca kole si uu ku yimiba waa magacyadii hore, iyadu weliba burcadii hore.
Waaye, cuqubo.
Ha, inkastoo imika laga bedelo, caqiiba ay la baxday ee xaafaddu.
Caqiibay la baxday.
Ha. Oo markii dambe adigu waa la yar dee waxaa helay.
Ya, laakiin cuqubadii ma wada hadhin soo maa?
Ma cuqubadii? Maya, hadhay taa waa caqiiba lagala baxayo, laakiin waxaan u malaynaya inay ahayd un berigii hore, ma garanaysaa? Adigu berigii hore inay ahayd un magacaas uu baxay. Waxaa kaloo ka mid ah Siibakti baa ka mid ah.
Sii bakti.
Ha. Oo iyaduna waa xaafad Burco ka mid ah. Ilaahu waadna aragtaa baa ka mid iyo qaar badan oo Ilaahu waadna aragtaa.
Ama taa igu celi, maxaa tihi? Ilaah waadna aragtaa.
Ha.
Oo waa xaafad magaalada ka mid ah.
Iyaduna Samiriya bay u dhowdahay baa lagu yidhi. Marka waa horta magaaladu way fara badan tahay magacyadeedu.
Waa tay, Abwaan Heello.
Ha.
Ilaahu waadna aragtaa maxaa loogu bixiyey xaafadda markaa?
Iyada laftarkeeda waxaa lagu yidhi adigu waxa weeyaan magacan wuxuunba ku baxay un dee horta wax la yaab lo xagga inkastay u dhowdahay Samiriya Imaan bay u dhowdahay lagu yidhi. Markaa Samiriya Imaan marka tan kula baxday iyo tan kalena dee xaggan saan ula baxday baa lagu yidhi.
Haya.
Markaa dee horta magacyadu ma siday kugu soo gaadhaan mise xaafadda, mar haddaanad xaafadda inta badan ahayn, xogteeda inta badan maaragtay lagama heli karo.
Laakiin dee aniga ta aad iyo aad ka iila yaabisay waxa weeye Ilaah waadna aragtaa.
Ilaah waadna Waa cabasho weyn.
Waa cabasho weyn.
Horta dad la raray oo laga raray baa lagu yidhi halkan insida ayaa meesha la geeyey, dabeetna waana ka fogtay magaalada moogta. Markaa saasuu magacu ku yimi baa lagu yidhi. Marka magacyadeedu way iska fara badan yihiin oo adigu.
Erey bixinaha kale ee kaa yaabiyey adiga ee Burco ka soo baxay maxaa ka mid ah?
Horta wallaahi ereyadeedu aad iyo aad bay u badan yihiin, inkastoo imanka intii dadkii hore aad moodid inay dunidu imanka casri noqotay oo xagga miidiyahun ereyadu imanka ay ka caanbaxaan. Laakiin ereyada iga yaabiyey waxaa ka mid a marka dadka imanka wada sheekaysanaysaan, qof baa kuu imanaya. Qofkaasi sheeku kuu sheegaya, sheekadani waa sheeko kaa da'weyn ama waad garan waayeysa wixii waxaad leedahay war waxay naga daa dhaqan maaha ama ma wanaagsan, wuxuu ku oranaya war wixii baan kuu duubnay.
Wixii baan kuu duubnay.
Ha.
Marka waanad la haysan weye miya?
Waanad la haysanoo de yacni update baanad hayn buu ku odhanaya, oo ingiliishtii markaa intuu ingiliishtiiba ka yimi. Marka hore update bay dadku wada yidhaahdaan, update matiid ba dadku dhahaan, laakiin wuxuu ku odhanaya war wixii baan kuu duubnay niyo. Oo hadalkii baad yacni ma fahmaysid yani Casri haa, oo ilbax baanad hayn weeye.
Cajiib.
Oo sidan loo dhigay. Waxaa kaloo ka mid oo nin qof baa wada fadhidaanoo dadna sheeku ka sheekaynaya, qof ka midaba ka dhacaya, wuxuu doonaya inuu aanu qofkaasi ogaan sheekadan, aan loo fasirin, dadna si guud buu u warramayaa oo wax kaloo ugu warramaya. Haddaad tidhaahdo war sheekadii bal qofkii sii wad, waa tidhahda sii wad wad.
Haya.
Warniyo dusha ka qabsanaya waa ogsidey.
Dusha ka qabso.
Ha.
Waa ay sii qodqodin markaa.
Ha, way sii qodqodin sida gaariga dusha ka qabsan. Tan imaka laftarkeeda, aniga laftarkeeda waa iga dhex raacdeen, yaa ka mid ahoo ka dhac buu ka odhanaya ama qofkaasaan ka dhacayaa buu ka odhanaya. Waa ereyada maaragtay Suuqyada dee imanka af suuqiga ah ee dadkan dambe moogta casriga ah.
Haya.
Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna ku jirta qof baan waxba fahmayn, aad baan doonay ayaan waxba fahmayn moogta, deetana waxbaad ku celceliso kuma fahmin, wax kuwanaya khadkaa kaa culus.
Khadkaa kaa culus.
Ha.
Haya.
Markaa Waa tii internetku kula gelaya, deedna adiguna maanta waxaa is leedahay mobilkaaga de qofkaan garanaya, war khadkan culuse la sheegaya muxuu ahaa?
Waa tii internetka markaa.
Dee markaa isna wuxuu ka hadlaya waxba fahmaysid, waa tabtanoo markaa moogta. Marka waa ereyada dhalinyarada dambe dee wixii naga dambeeyey annaga, annagu dee imaka odayaal baan ahayna, berigii hore ereyo kalean ku hadhadli jirno, waan kaa dhiiceeyey iyo waxyaalo kalean oran jirnay.
Haya.
Laakiin kuwii casrigaa kuwana weeye. Waxaa ka mid a qofka tusaale ahaan ama dee fudud ama ay arkaan inuu soo yaro maaragtay fududaanayo.
Ha, inuu khakhaayirayo.
Ha, ama khayrayo kale. Waxay odhanayaan war wuu dhaantaynaya niyo albaabkii wuu garaacaya bay kuodhanaya, waa laga qabanaya laakiin dhowan insha Allah.
Waaba sheeko dhane, maxay ku odhanayaan? Wuu dhaantaynayaa.
Ha, wuu dhaantaynaya wey, ama waa dhaantaba qofka waalan waa dhaantay kuodhanaya, iska daa.
Way, wuu dhaantaynaya, albaabku gargaraacaya.
Ha, wuu garaacaya baa waad gargaraacaysaa, yacni waad gargaraacaysaa, ma albaabku gargaraacaya, waad gargaraacaysaa buu kuleeyahay waalidii yacni. Waa sidaa.
Marka maxay odhanayaan? Ayaan dhow waa laga furayaa.
Insha Allah de waa laga qaban doonaa telefoonka haddaad saa u gargaraaco. Marka taasaa iyaduna ka mid ah erey bixinta. Marka erey bixintu aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo kale intaan ka xasuusto. Waxaa kaloon kugu darayaa xagga xaafadaha. Burco ciyaar ciyaar hamoodina, afar magac bay leedahay oo dee magacyada dibadda lamida waaweyn.
Markaa dee allo waadna aragtaa un ma wada aha miya?
Iyagu me xagga waaweynna way kala simantaa. Waxaa jirta xaafadda Jarmalka bay leedahay. Dee dal dhan bay magaciisa xalka ku leedahay, xaafad la yidhaahdo Jarmalkaa bay leedahay. Kenyay leedahay iyaduna. Waa dal dhan Ha, oo Kenya adiga iyaduna bahalkee dalka Kenya oo xaafad bay iyaduna leedahay, ha, oo halkaana Kenya ka meteshaa.
oo xaafada.
Dubay baa ka mid ah xaafadda Dubay, weliba caan bay ahayd oo burcadii hore iyadu iyo de Jarmalkii. Waxaan saddexaas waxaan burcadii hore, ma aha kuwan dambe ee dee ilaah wadna aragtaa meedhan. Xaafadii markii dambe dee bahashu magaaladooda ka baxday. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna Ladhan, xaafadda Ladhan bay leedahay. Marka magacyadeedu de xagga waaweyn caalamkay ka meteshaa, ciyaar maaha.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.